بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ciid wanaagsan dhammaan ummadaha muslimiinta meel kastoo caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynaynaa munaasabadda Ciidulfitriga. Ilaah ayaa mahad iska leh oo noo suurtageliyay annagoo caafimaad qabna inaan bishii barakeysneed aan dhammaysanno. Waxaan Ilaah ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa caafimaad qab iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo. Sidaan la soconno, muddada ee Ramadaanka uu socday, bisha Ramadaan ee ummadaha muslimiinta ay soomayeen, caalamka waxaa ka jiray cudurka faafa ee coronavirus. Ilaah waxaan ka baryaynaa in guud ahaan ummadaha caalamka uu ka badbaadiyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.